Dictatorku dan guud ma ilaaliyo. Laakiin waxaa xun aan idiin sheego, dhallinyarada magaalada Muqdisho joogta, wiilka askariga ee hooyadiis la qixiyey, Habargidirta boos celiska noqotay, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, guulaysaan leeyahay. Kursigaaga waa soo dhigatay, adigaana iskale. Laakiin waxaan rabaa simbal haddaan ka sheekeynayna, Mahad Salaad kursiga waa loo magacaabay, waa laga qaaday, haddana waa loo magacaabay. Normally waa waiter waaye, waa kamaryeeri maqaayad ka shaqeeya. Ninka u haysto inuu matalo oo hambalyale waa lu go'ay. Waxaad kaaga habboon inaad Xasan Sheekh Maxamuud taageertaa, kaaga habboon inaad Mahad taageertid. Maxaa yeelay nin wax lahaa la taageeraa ee nin la leeyahay lama taageero. Aniga hadda kahor ku sirmay, haddaa sirmaysa aday ku taal. Anaa ku sirmay oo u haystay haddii Ilaahay guroon yahay bulbul iyo boor uu iska kiciyey. Waa walay walaalkay, caadi maaha, nimaa noogu jira walaalkay waa dallacow hayaa, iska tagaa la yidhi. Maantana kamaryeeri camala loo soo celiyey. Waxaan ka fishaaba waa shar. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaad mid ogaataan, Siciidani waa nin Majeerteeno Cismaan Maxamuuda. Jufada uu ka soo jeedo waxaa la yidhahdaa Bah Dhulbahante. Waxay taageero u ahaayeen boqortooyada Majeerteen ee Cismaan Maxamuud, ayay weligood raaciyad u ahaayeen. Cadda Muusey taageersanaayeen, Cabdirashiid Calash Markay taageersanaayeen, wax kasta oo Cismaan Maxamuud qaataan way taageersanaayeen. Laakiin markii Bahdireed, Bah Dhulbahante, nin ka mida oo dadka xilka laga ilaalinaya kamida ou yimid, Diyaano iyo boqorkiisii meel waa la fadhiisi waaye, go'ay bitinayaan rag iyo dumarba. Siciidani ma fiicna. Idagfaclaha, Ciise Maxamuudka, Cumar Maxamuudka, Baaldashiishlaha, waxa isha go-an oo Dhulbahantaa oo Siciidani ku haya ma rabaan. Maxayna isku yihiin? Waxay isku yihiin jufo hoose. Maxaa kalifay? Siciidaniya wuxuu yahay nin ku soo dhex dhacay siyaasad 70kii sano ugu dambeeyey aysu jufadiisu qabaan. Haddaba walaalkay Mahad Maxamed Salaad maxaa loo magacaabay? Waxaa loo magacaabay nin Siciidani oo kalaha jira oo layidhaha Kofi iyo aniga Jamaal isku noocaan nahay. 70kii sano Soomaaliya dowladdu ka jirtay weligeed hore maana iman. Haddii meel mucaarada xataa ka soo baxo, waa in la keenaa Bah Dhulbahantoo kale, Bah Diradoo kale, ina Diyaano. Marka ina Diyaano iyo Mahad Maxamed Salaad waa isku shaqay hayaan. Sidaa awgeed annaku weliba waa u faruuranahayo. Siciidani waa ka baxsaday oo Bah Dhulbahante waxay heleen ninkarmeed fursad helay, siyaasaddana waa soo galeen. Guulaystaan leeyahay. Anu Cismaan Maxuud iskuma diraya, laakiin matalan ka wadaa siyaasadda Soomaalida qaaraa dad baa haysta weligood. 70ka sano ugu dambeeyey aniga iyo Koofi iyo ragga lamidkaa walaa Caliyare sooma gaarno. Haddii Ilaahay ku roon yahay boortawoyga sooma fuulno, boorkaa saaranahay, booraan dhaha naga galaya. Haddaan taageerno xataa oo Siciidani hadda hadduu taageero, Siciidani haddii uu taageero ninka la dhihi jiray nimankan Bahdireed la yidhaaho, boqorka maryaha weyn iyo aa aragteen, raacyadaa loo arkaa, laakiin marna asaga lama ogolo inuu hormaro. Siciidani waxaa leeyahay guulayso, maadaama 60 sano kadib aad madaxa soo dhiibatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho tiimkeenna magudbayaalka oo Koofi noo horreeya hadda mucaaradka oo siyaasadda ka dhacsan, walaal Mahadow, kaaba nabadgeli mayne, kaaba nabadgeli mayne, waxa artad samee. Balse waxaan rabaa inaan dhaho ha la taageero ninkaas. Cayrka waxaan ka codsanayaa doonaya isbeddelka, Koofi ha taageereen. Habargelinta doonaysa in baraliska aan ka baxniyo gunnimada, Koofi Cabdiraxmaan ha taageereen iyo Roobley Cabdiqaybdiid. Aan u soo noqdo marka midaasu waa sheeko iska maxuu ahaa dad badan aysan fahmi karin, ayna ku adagtay inay fahmaan. Hadday fahmi lahayeenna Soomaaliya waaba hagaagi laheedba. Haddii la ogoshidu fahmi lahayd inay inta geesaha isku geysata ay dhahdo dhul waana ma cuni kartid, ilmahaaga ma cuno, ilmahayga ha cunin, waa la daawoobi lahaa. Aan u soo noqdo marka caaway maxaan u soo galay odayaalka Hawiye ee Xamar jooga, ina Axmed Yariixaada u horreeya. Haddii uu berri yimaado Netanyahu Muqdisho uu qabsado oo madaxweyne uu ka noqdo, asagay u heesayaan. Cali Khamenei oo Shiica hadduu berri Muqdisho qabsadana asagay la jiraan.
Hadduu Farmaajo berri yimaado, asagay la jiraan. Haddii berri uu yimaado Sheekh Shariif, asagay la jiraan. Ilmahoodayna shaqo geystaan. Sidaa awgeed adinku ma weydnaan lahayn iskool baad dhiganaysaa. Waxaan rabaa 200 iyo dhowr iyo 70 arday ayaa dugsiga sare u fadhiisanaysa magaalada Matabaan. Ceeldheerna waxaa la yidhi 18 ardaya fadhiisatay oo 12 sana Ceeldheer iskool ka dhiganaysa. Macnaha waa waxa ay dowladdaa noo sheegaysa, annaka maaha, annaka ma sameyn. Hobyo ardaydeeda waa la booyey. Wisil iska dhaaf, Gadoon iska dhaaf, Godin Laba iska dhaaf, Xaradheer male. Waxaasoo dhan dowladdu ma aqoonsana, laakiin Xaradheere waa aqoonsan tahay. Iyo 20 ardayoo joogta Xeraale, 18 arday ayay ku faanaan Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa. Waxayna soo qoraan boostiyo ah maalin kasta Galgaduud iyo Galmudug dhulka ugu weyn Wacayslaa iskale. Waa 18 arday. 12 sano ayay iskool ka dhiganayeen Ceeldheer. 12 sano kadib 18 ardayaa ka soo baxday Ceeldheer. Waa dhegaysanaynaa. Okay, maxay ku heleen marka Ceeldheer oo in kilomitr yar ah dadna uusa joogin? Annaku maxaan ku helnay Matabaan ilaa iyo Garijir, ilaa iyo Qodqod, ilaa iyo Wara Dhuumale oo isdifaacay oo canshuur bixiyaa oo laami leh oo xuduud leh? Maxaan ku helnay oo Hirshabelle lagu helnay? Yaa ishaa noo yeelay? Mahad Maxamed Saad iyo waxaa noo yeelay ninka la leeyahay Odowaa. Okay, Mahad Maxamed Saadi Odowaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo 18 ardaya leh oo ciddiisu nin iyo dhagax ay wadato oo gabdhihiisu fallaare ay sitaan, waxa Xasan karaamo u yeelay ayakana doqon ka dhiga waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yahay sida Siciidani oo kale, Koofi oo kale, dadka lamidkaa oon dalkan xilka ka qaban jirin waaye. Waxayna u diyaarsan yihiin in ay ilaaliyaan ou ilaaliyo. Waa survive. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la xukumi jiray, dhibaato hayse jirtay, macallin dhiblaawo madaxa uga fadhi jiray, weligiis aan madaxa soo qaadin marna, absigoo qomborkan iyo qoladaas hayse jirtay, Cali Gaafoo digada kawaankiisa iska dhiganayay, khatar waaye. Annaka marka waxaan u baahannahay tiimka haddii Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale nin ah, Koofi oo kale, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xataa Rooble, xataa mid kale. Laakiin dadka Habargedirta 225 kilomitr iyadoo ka degan meesha la leeyahay Hiiraan, shan xildhibaanay leeyihiin oo golaha deegaanka. Waa sagaal gobol degmo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, 90 xildhibaanay lahayd. Matabaan 10ay lahayd, shanay u soo qaadeen Mahdi Odowaa. Yay la dagaashan yihiin? Waxay diidan yihiin dadkaas Habargidirta ee degan Shabeellada, degan Hiiraan, inay inta siyaasadda fahmaan siyaasadda soo galaan. Baadiyahay ku celinayaan. Sokor guduud 2 kiilaa iyo sokor cad qaado, baadiyaha u noqo. Ma fahmi kartaan warkayga, wayn ku adagaya, waa hubaa. Ma laqi kartaan, waa ogahay. Saa u fahamtiin way idinku adag tahay, laakiin waa iska sheegaa maadaama waxaan isleeyahay 10 sano kadib baa fahmeen haddii nolol iyo geeri waxay aataba. Laakiin waxaan ka wadaa kama damiir xuma Mahad iyo Odowaa iyo ragga lamidka ah Xasan Sheekh kama damiir xuma, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa survive, sida Siciidani uu survive u yahay oo Siciidani u doonaayo in Puntland dadkeeda ay karaamo yeeshaan, ayuu Xasan wuxuu u doonayaa, iska dhaaf Cali Gaaf iyo Wacaysle, xataa inay Abgaal karaamo yeeshaan. Halka Mahad Salaad iyo Odowaa iyo tiimkoodaas oo Tuti Abosta la yidhaahdo, xataa dowladdii kacaanka iyo dowladdii hore daaqiliga Tuti Abosta la yidhahdo, saddex guruuba Habargedaa jirtay: Tuti Abosto, Tuti Lish iyo Tuti No. Weligood waa joogeen. Haddii dowladda musuq ay ahayd hore oo daaqiliyadda iyo haddii dowladdii kale ahayd, dhammaantood waa kuwo u shaqeeya ilmahooda dantooda. Kama fikiraan cid kale. Dabaqooday dhistaan, ilmahoodaa wax bartay, cunugayga cunug fiican waayuu ku leeyahay. Danka male waxa qaxaya, waxa dhimanaya danka male. Waxay eeganayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya Hindiya diyuurdii ku dhacda waa ka xunnahay, boqolaal Soomaaliya badda ku dhimantana kama hadlayno. Waxaan marka rabaa inaan dhaho walaalaha Xawaadle, waa dagaalamaydaa, waa difaacdamaydaa, baalkiyaan ku jirnaa. Dee Xasan danka male, kursigiisuu danka leeyahay. Markuu Mahad meesha ka saarayey wuxuu islahaa waa guulaysatay, Habargidir uma baahnid. Gurub Habargidir oo mucaaradaha yimid, Qaramada Midoobaan la soconnaa dhahaya, gaalada la shaqaysanaya. It was shocking, way yaabeen. Arrin Qaramada Midoob Habargidaa la socota, argaaladay fahmow hayaan. Waraaqa uu soo tuuray.
Maraykankaas, safiirka Maraykankaas soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi: "Adimaa waraaqda soo qoray?" Anigu ma ogi cala balcad waaye. Warkaasaa la ii sheegay 60% ah waa haya xogtaa, waana ogaan doontaan si ku dhammaato. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka baxsanno oo aan helno balance, xukunku uu noqdo xukun wareega. Ina Diyaano wuxuu u magacaaban yahay inuu Siciidani dhibaateeyo. Siciidani waxaa taageersan boqolaal qubiil jabiilo daarooda, waxaa diidan group Cismaan Maxamuuda. Okay, walaalkay Mahad, maxaa deg deg loogu magacaabay? Kofiya mucaarad noqday, sidaa awgeed khatara meesha ka soo socota, hala dedejiyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalow Mahadow, Kofi hilibkiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ha kaa noqoto. Hadda ka horaa odaqayare meeshii la dhihi jiray Cabdiqani Etoobiya og, shidanana waa og yahay, meeshii la dhihi jiray Hotel Shamow ayuu isu ina cidilo socdo. Cismaanow, habar dugaag waxay ku heshiisay kashiito inay soconin, hilibkayga hilib kashiitow kaa yahay. Waa ag tagnaa aniga. Waxaan rabaa inaan dhaho, kashiito in la cunay in kale ma ogiye, Koofi hilibkiisa hilib kashiitow kaa yahay, iska dhaaf. Inaad soo noqotiduu sabab u yahow Xasan ku magacaabee, ha kaa nabad galo, ha kaa nabad galo. Annakaa taageersan, waxaanan doonaynaa isbeddel inaan helno. Muxaafadkaaga ah mucaaradaanay, ha kaa nabad galo. Intaasaan uga gudbaya. Waxaanse rabaa inaan usoo noqdo, haddaad hore u maqashay, caawa ila dhegayso guulwadaynta xilli heerka ay joogtay sidii loogu heysayay Maxamed Siyaad Barre.
Waa bilicsan weeye, jallayaal ma barideen, jallayaal ma barideen.
Jaalayaal ma barideen, barinaya ma barideen. Xilligaa saas lagu heesi jiray, xillina Farmaajaa loo heesaayey, xilli Godaniyo Aadan Ceer waa loo heesaayey, xillin Xasan Daahira Laandheera ahaa, xilli Farmaajo wixii loo dhigaya waa ogeed, xillina Xasan Xasanaa jooga, berrina nin kalaa joogi doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan ka xumahay walaalaha Saleebaan Heesow ree Xirsi ee laga xiray Cumar Cabdulle Cilmi, kaasoo godka Julacow ku indhabeelay. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilka Saleebaan ee la yidhaahdo Alcadaala, waxaa la hebel Alcadaala la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa la yidhahdaa Cabdirisaaq Alcadaala, waa nin Saleebaana. Haddii ilay kuriyo jufaysa ma raba inaan kala qaadqaado. Waa xogaayaha degmada Xamarweyne, waa asaga ninka basaasay. Walaal, inta nin basaastay oo godka Julacow lagu riday, haddii uu dhinto, adiga oo Saleebaana waa u dakanaysan tahay, waadna ogaanaysaa in lagula xisaabtami doono ninka walaalkaa oo dhibaataysay. Sidoo kale Yabooh, waxaan rabaa inaan idhaahdo, ninka odagaa waa ciqaabteen, waa dhibaatayseen, degmadii Saleebaan maydnan keenin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaad ku dulmiseen dowladnimada. Cumar Cabdulle Cilmi waxaa laga soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, Isaaqaa u sacabtumay, Somalilandaa soo dhoweysay, Muqdishona waa lagu xiray, taasoo ka dhigan in uu Muqdisho dad iyo tol uusan ku lahayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalaha nabadoonnada reer Xirsi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo Afweyne Cabdi Haayir. Abti xabsi waa taqaan, abti dulmi waa taqaan, abti rag waxbaa ka taqaan. Maanta adigaa xildhibaanaha.